Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba waxaan idin leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan ka hadlo masjidkii munaafaqa iyo maalintii Jimcaha ee shalay ahayd. Balse intaanan ka hadlin masjidka munaafaqa iyo maalintii Jimcaha, waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo tolka aan ka dhashay ee Mursade, walaalkay Cali Jaran oo ka jawaabay hadalkii aan soo jeediyey iyo cambaarayntii aan tolka cambaareeyey kadib markii ay baraha bulshada soo gashay in beelweynta Mursade ee sharafta lehi ay meel aan mansabkooda iyo masiirkooda iyo macnahooda meel aan lahayn in ay galeen oo ay Xasan Xabaalo Qote ugu tageen wax aanay ahayn inaan u doonano ama kala hadallo. Cambaarayntii maldhowda aan soo jeediyey iyo guuxii tolka ee sharafta iyo qiimaha leh ee beesha Karan leh inay ka soo jawaabeen oo Cali Jaran oo ku hadlaya afka dadkii u tegey Xasan Xabaalo Qote jawaab bixiyey oo uu yidhi: war wiilasheennana inaan halligno uma wadno una geyn mayna, waana naqaanaa wuxuu galayo wuxuu gudana waa naqaanaa, annaguna dad xayawaana ma nihin. Erayadaasuna waa erayo dil nagu ah haddii aan nahay odayaasha, dumarka, aqoon-yahanka iyo siyaasiga beeshan. Shuqulla kuma lihin, waxaa waxbana kama jiraan. Waxa weeye waa waraan saxayan yiri, waa ka mahad celinaynaa, waxaana leenahay absolutely intaa un baynu doonaynay. Shakigaasaana galay, qurba joog baynu nahay, mas-uuliyad baana naga saaran sharafka iyo macnaha beeshani ay leedahay ee aan ka dhaxlay dhaqankii awoowayaasheen iyo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda aan ku lahayn oo aan looga jawaabi karin waxaan meesha qaban karin oo ah inaan Xabaala Qote xil iyo xoola u doonano ama aan wiilasheenna oo aan ognahay taariikhdii aan ka soo marnay asaga codkii aan siinay kii soo barbaariyey ee ahaa Cabdulqaadir Yaxye Sheekh Cali ee ahaa dilay ku royay dhowr iyo lixdankii cod ee aan siinay ee uu madaxweynaha ku noqday, aan ognahay damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo diin xumidiisa iyo dhaqan la'aantiisa iyo abaaldarradiisa iyo colaadiisa iyo cuqdada ku jirta inaynu ugu tagno haddana weli wax ka doonis iyo wax meela dhigasho iyo wax la wadaag intaba. Intaan baynu aniguna diidanayna nacayb kale idiinma qabno. Marka wixii naga keen gaarayna raalli ahaada. Kow, aniga oo ahaa madaxa ama beesha madaxeedii qurba joogta oo ah ina Islow Socdaan, Islow Abtidoon, Islow Geedi, iyo wiilkayga Joker ah, Ebwan Joker, oo isagoo qudhiisu aan maaragtay wax intii aan idin inuu dhow yiri, waxa weeye intaas un baan u dan lahayne jacaylka aad tolka u qabtaan un baynu u qabnay. Marka way isu keenna qaban weydo, waynu qaadan weyneeye, waa ku faraxsannahay. Cali Jaran oo hadalkaaguna waa la daweeyey. Taa intaasaan uga gudbaya. Waxaan doonayaa inaan u gudbo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, qodob kale oo isaguna aad u muhiim ah oo aan beesha Daarood oo aan maaragtay habeen dhoweyd u soo jeediyey cabasho oo aan iri: war beesha Daarooday, ilma adeerayaalow, Xasan Xabaalo Qotahan aad hawiyeynaysaan ee aadna dul dhigaysaan idinka keliya maahan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ku yahay, annaguu nagu yahay, idinkuu idinku yahay. Namana qabato inaad Xabaalo Qote nagu qiimaysaan sidii ay u soo jawaab celiyeen ee gobonnimada ahayd ee ay kiliibkaas aan u dooday oo la dhihi jiray "Daaroodow gartiinu haydan deeqdo". Siday uga jawaabeen waa u mahad celinayaa beesha Daarood, si sharaf leh uga soo jawaabay, waana maasha Allah. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan u dhaadhaco masjidkii munaafaqa iyo maalintii Jimcaha. Sida aynu ognahay, ummadda Soomaaliyeed oo gaajo la tiicaysa Oo musuq maasuq la tiicaysa, oo dowladnimo la tiicaysa, oo argagixiso laba iyo hareeraha ka xigsadeen. Masjidkii munaafaqadda mikrofoonka uu la dhex taagnaa maalin kasta oo Jimco ah, munaafaq Xasan Vijay Kumar, ninkii aan u bixiyey kadib markii aan dhaqan Soomaaliyeed, diin Islaam iyo muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo damiir shakhsiyadeed aan ka waayey, aan u bixiyey kani annagaba maaha ee waa Hindi, Xasan Vijay Kumar. Cabashadii ka soo baxday dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tahriibaysay ee Liibiya maaragtay magafuhu ku qabsanayey, ee uu furtay, ee uu isbaarada u dhigtay, ee uu raashinkii canshuurta uga kordhiyey, ee mootooyinkii saddex lugoodka ahaayo awalba aan wax laga helayn wixii ay ka helayeen afka u dhigtay, ee haddana ku soo dallacay leesin, wax walba lacag ka dayayey gabdhihii TikToka ee iska single motheradan aan dhaqanka lahayn iyaguna ahaa. Waa single mothers aan dhaqan lahayn, raggoodii dhaqan waayey, caruurtoodii dayacay, dhaqankii dayacay, diintii dayacay, oo Xamar ununkaalaya ununkaala isku haysaystay. Hadda maalin dhoweed waa xirxiray, ha xirxiriyo, xooluu ka raadshay. Wuxuu yidhi xabsiga waa garan kartaan, xooluu ka raadshay. Meel walba waa xoola ka raadi, ilaa iyo dadkii uu la gaaray inaad ibni Aadam caadiya tihiin iyo inaad ibni Aadam fake ah tihiin. Ayaan faydhowr qof kasta oo waddada socota ama bagaash iibinaysa, faydhowr baa kugu waajibay. Kan baabuurka dhagaxa la socda ama dhagaxa dabakafuulka ka ah, ama kii baabuurka waday ama kii dhagaxa waday, kii guri dhisayay oo faydhowr baa laydinka rabaa. Faydhowr oo aan ognahay inuu yahay sida muxuu ahaa dawooyin iyo raashin ama dhacay ama qualitygooda lagu eegayo, inuu yidhi bal idinka naftirkiina dadkan waxaan ka raadinaynaa in ay ibni Aadan caadiya yihiin iyo inay fake yihiin, taasoo ay u geysay dhaqan xumo, meel xun wax ka dayis, mooryaamiisi, dhaqan xumo, aqoon la'aan dowladeed, qawleysi iyo tuugannimo xayawaannimo ah. Xadka tuugannimo way dhaaftay, waa tuugnimo wax walba soo dhaaftay oo ahbal cawan. Dadkii qaylinayay ee lahaa wargaajaan u le'anaynaa, waddadan shaqo haysan, waddadan caafimaad free haysan, waddadan iskuul haysan, waa dad maxaa dowladnimo aan haysan, waddadan amaan haysan oo hadda Liido lagu leynayay, waa dadka dhibaatada ku jira ee meel ay u foofaan aan haysan, oo meelihii xataa hilibka ay ku iibinayaan laga dumiyo Bakaaraha, iyo hadda ay Allaha barakeeye Faa'ise Jayte ay u doodaysay, ayuu mic u qaatay. Mic masaajidkii munaafaqa intuu munaafaqi galay ayuu mic u qaatay. Markan wuxuu fahmay in dadkii wada fahmeen, munaafaqadii soo dhammaatay, uu qaawan yahay, uu mur iyo gacan yahay. Mic buu qaatay. Wuxuu yidhi qof gaajoona ma jirto, wax gaaja la yidhahdo. Hadalkiisa wuxuu u badnaa waa run, waa been, waa dib u dhegeysta hadalkiisa, waa run, waa ma jirto, waa run, ma jirto. Waa dhaqanka munaafaqa, akbar munaafaq, naclatallaahi calayhi, dushiisa nacladay ha ahaatee, waa munaafaq inkaari ku dhacday, nacla ku dhacay, naga yaabiyey adduunyada noocan oo kaleeta uusan soo marin. Waxaa lay leeyahay oo la dhihi doonaa maxaad u nacladaysaa iyo nacladdu sida aday kugu dhacdaa iyo war nacladdu wixii habdhaqankoodu sidaa yahay bay ku dhacdaa. Waa munaafaqad meel aysan nacladi qaban in la saaro oo meel ay qabato in lagala weecdo oo la yidhaahdo maxaa loo sameeyey nacladda haddaysan Xasan oo kale qabanin? Nacladdu yay qabataa? Kuwa waxay dhihi jireen maxaad Maxamed Faarax Caydiid iyo kuwii dadka gumaaday iyo dhibaatadan maanta meesha aan taagannahay kuwiina dhigay, maxaad waa dhinteen uga hadlaysaayo aad uga hadlaysaa waa dhinteen? Waxaan idhahdaa war Fircoonba sowma dhiman, maxaan ka rabnaa? Iyo Abujahl iyo Aayaad baa qaar ku soo degay. Tabad yadaa abi lahabin wataba maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasaba sayaslaa naaran sayaslaa. Tabad yadaa abi lahabin wataba maa agnaa canhu maaluhu wamaa kasaba sayaslaa naaran daata lahabin wa imra'atuhu wa imra'atuhu. Maxaan marka naagtiisa iyo Abilahab maxaa laga rabaa? Sadaqa Allahu alcadiim. Maxaa laga rabaa? Adeero, cid waliba waxay ku sifooday waa lagu sheegaya. Xasan waa munaafiq, munaafiqna nacla way ku dhacaysaa. Xasan waa tug, tugna wax nacladan waaye. Xasan waa Xasan, meel waa xabaalo qote, maytadu ka nabadgeli weyday. Dadkii gaajoona, war dadku markay gaajoon yihiin waa loo naxariistaaye. Nin dhergan xataa tuugadu waa kala duwan tahay, waa kala quman tahay. Nin dhergay nin baa xadaa, nin naftoo haysanaya mid baa xaday, naftii baad ka xadaysaa. Faa'ise Jaytaa tiri hadal u egay, aniguna waa leeyahay qarxiye iyo qadiye waxba isma dhaamaan. Qarxiye iyo qadiye, sababtoo ah qatooyada waa loo dhintaa, qaraxana waa loo dhintaa. Qarxiye iyo qadiya laba argagixiso dhexdood dadka ku jiray ayuu meeg u qaatay oo yidhi beentii iyo munaafaqadii iyo nacasnimadii iyo liidanaantii oo uu markaan isleeyahay kolley waa lagu fahmayey, mayk qaado buu jawaabay. Muxuu yidhi? Waa la dhergan yahay. Waa hee la dhergan yahay. Kuwa gaajada sheeganayahay waa kuwii Shabaab u shaqayn jiray, xoolaha u kala gudbin jiray. Shabaab gorma istaagta xoolaha loo kala gudbiya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, isagaa bixiya. Wallaahi baanay ka joogsan, wallaahi baanay cidina ka joojin karin. Amnigooda yaa sugaya dadka laga ka joojiya? Dadka miyay baryaan? Way baadayaan Shabaab, Shabaabu shaydaan. War dadka way baadaane, miyay baryaan idinla taha? Ma Shabaabaa cidna la gashaa heshiis iyo baryo? Qasab iyo xoog bay dadka uga qaadaay. Keen ama waa ku dilaynaa. Ninka dukaan kale, kan bayac mushtarka ahee dekada kala soo degaya, kan daarta dhisanaya, kan xawilaad qaataha ah, haddii uu joojiyo horta miyay ka baryayeen? Yaa amnigooda sugayaa haddii ay joojiyaan? Beenaale, ahlunaar, cawaan, aljaahil. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu yidhi habeen dhaweed, professor Abgaalow, nin baa yidhi xaal qaado haddaad saas u taalo. Ma rabin inaan Abgaal aado, laakiin isagaa ku abtirsaha oo anigu inuu Hindi yahaan buu u haystaaba. Xaglihiisa aad u qabto daayeer xaar ka tillaabsanaya. Markii aan fiirshay wagadaf wagadaftiisa iyo dhaqankiisa wacal, anigu waaba Hindiya iyo Ilaahay keyrkii sujuudkiisa iyo Jigjiga xorriyaduma baahnadiisa iyo dumar dhoofintiisa fataalnimada ah iyo beentiisa iyo munaafaqadiisa iyo xishood darradiisa, yaxyaxlaantiisa markaan eegay, kan waxaa yidhi Soomaaliba isir kuma laha, laakiin iyagaa yidhahda waa annaga. Marka taasaa keentay in la yidhaahdo Professor Abgaal wadaad saas u taalla xaal qaado, professor xaal qaado. Waxaan rabaa, wuxuu yidhi dadkaas weeye dadka ee maaragtay gaajadu ay hayso, waa weelashii mootooyinka ee haddana uu yidhi leesinka 200 iyo xoogaagaa keena. Waa dadkii uu faydhoorka ka qaadayey, waa dadkii uu isbaarada u dhigtay aeroboortka oo yidhi qofka dhoofaya waa inay $9 bixisaa iyo 8 waxay ahayd ma aqaane. Waa dadkii uu guryaha ka boobay, waa dadkii uu barakiciyey, waa dadkii suuqii Bakaaraha meesha yartaadoo dan yarto hooyooyinka cabanaya ooyayeela waxgan wax ka keena. War waa qadaynaa, war carruurtii baa qadaysa, war waalid da'ah baan na dhalayoo jooga, war annagaa qadaynaa. Kuwii buu yidhi waad dheregsantihiin. Markaasuu wuxuu weliba raaciyey daaro baan idiin dhisaynayo, waddanka waxaa ku socda horumar iyo dhismayaal, oo macnaheedu ay noqonaysa annagaa dhisayna dowladdii iyo waddooyin buu yidhi. Waxa wadda dhismaya iyo waxa daaral boqolaal, muxuu ahaa, boqolaal abaartamenta ah, intaasoo dabaq ah dhismaya. Yani markaa waxay ka dhigmaysaa Isagaa dhisa, isagaa ummadda u dhisaya, dowlad buu u dhisaya. Jawaabta taasi waxa weeye, waa runa, daara waa dhismaan, mid dadkana inay ka shaqeeyaan ku filanna maaha. Maxaase lagu dhisaa daarahan dhismaya? Maxaa lagu dhisaa? Waa wixii ummadda masaakiinta ah laga dhacay, waa qadadii afar cunug oo agoon ah ama maras ah iyo hooyo iyo ayeeyo naftu ay hayso oo siday ku soo gashay la wada og yahay, intii oo laga boobay baa daara lagu dhisanaya. Waa asaga iyo anyaanyufkiisa iyo qowlaysatadiisa wax dhisanaya iyo qof qof dibadda ka yimi. Ma dad baa loo dhisaa? Ma maxaa dhahaa, infrastructure dal loo dhisayo oo dowladdu dhisayso oo dadka lagu horumariyo horumara, laamiyadu xaggay ka socdaan? Maamul goboleed ha noqoto, dalka gudihii Muqdisho gudaheeda ha noqotee, waxaa dhisanaya waa naqaanaa daaraha meeshay ka keeneen, lacagtana waa naqaanaa. Dadkaas masaakiinta ahay ooyaya raashinkii uu baayaca mushtarku 100-ka ku keenay ee 100-ka kale lagu canshuuray ee 200 noqday ee lagu sii kiciyey, haddana 100 kale la saaray, ee haddana lagu sii kiciyey, haddana 50 kale la saaray, oo baayac mushtarkiina intaa uu saaray oo dadkii aysan iibsan karin ee ay inta yarayda ay heleen ama dibadaha ka heleen ama gudaha ka heleen intay ku iibsan waayeen ay guriga u noqdeen iyadoo dambiishii maran tahay, lacagtii dadkaas laga helay intii iibsatay daare ay ku dhisanayaan buu ugu sheegay horumarkooda, horumarin uu ku wado taasuu ugu sheegay. Hal daariyaa ii sheegi karoo dowladnimo dadka loo dhisay? Xasan Cali Khayre daar ka dambaysa ii sheegay, xataa Farmaajada dhihi maayo. Xasan Cali Khayre kadib daar la dhisay Soomaaliyeed halay sheego, Ilahay baan idinku dhaarshay. Villa Soomaaliya, wasaaradihii, tiyaatarkii, isbartiibadii, safaaradda Washington DC iyo wixii lamida, iyo meeshii ciidankii booliiska badda laga dhisay iyo wixii lamida, iyo iskuulladii dhowrka ahaa, 27 miyay ahaayeen? War wax ka dambeeyo dowladnimo lagu dhiso halay sheego. Iyo xafiiskii ra'iisul wasaaraha ee Xasan Cali Khayre dhisay, bal waxa ka dambeeyo dowlad loo dhisay Soomaaliyeed yaa garanaya? Waa daaraha uu ummadda u dhisay, waa tii iyo hay'adda u dhisay waxni waxba ka jira. Markan laakiin wuu isi soo qaawiyey, inuu qaawan yahay waa arkay, munaafaqadii beentuu shubi jiray inaanay soconayn waa arkay, dadkii la sheeg sheegi jiray wixii inaysan usii soconayn waa arkay. Marka mayg buu iska qaatay, wuxuu yidhi waa dhergan yihin, waa dhergsan, gaaja ku dishay, waaba kusoo dishay. Hadda gaaja ku dishay haddaan yidhaahdo mayadaa qabanaysa ummadda waxeediiyo xaaraan ah buu ka dhergay, gaajadii waa ka baxay, gaajo kale ooma noqoto awluu soo jabay ninkan oo wax tuugsi awlu kusoo korayo. Waa waxaan madherganimada ah. Waxaan aragnaa anagu dad gaajoonaya oon shaqo haysan, dad gaajoonaya oon raashin iibsan karin, dad gaajoonaya oo maxaa dhahay isheg aan meel yar furan karin oo 1000 jeer lagu laba jibaarayo meeshii ay furan tagaanba, dad gaajoonaya oo la qaxiyey oo meelihii ay deganaayeen dhulkii laga boobayo, dad gaajoonaya oo cabanaya oo ilmo quwaya oo uu helay horor tuug ah, nacla ku dhacay, nacas ah, abid aan ummadda soo marin, gaal iyo islaamba uga xun, kaasaynu aragnaa. Marka waxaan leeyahay wax dhihis iyo waano ma leh oo xataa uma hamuun kartid, uma niyoon kartid in aad xataa tira war ka daa wejigaa gooya. Waxaase aad u cambaaraynaya kuwan marasta ee yidhaa Xasanow shaatigaaga yaa nagula boobaya. War isaga idin boobaya, ninkii idin dilayay miyaad uga dacwoteen? War waa isagee wuxuusan ogeyn, wallaahi abaanay dhicin. Waxa uu idiin soo dirana waa waxaan dadna ahayn, dadna ahayn, diinna lahayn, dhaqanna lahayn. Isagaana soo dira. Waa yaba hobsaday. Goormaan yaba hobsaday idin lahaa? War goormaan idiin sheegay aniga inaad markiiba i raacdaan? Laakiin afkiina qofka ugu nacasaysan ayaa wuxuu yidhahdaa Xasanow wax ka qabo. Muxuu ka qabtaa? Waaba isaga cidda wax yeelaysaa. Maxaad yeeshaan? War waxa iska dhiciya.
Ilaahay dad buu idinka dhigaya. Adduunyadu Bangaladesh waad aragtaan, oo Kenya waad aragtaan, oo Nigeria waad aragtaan. Asaagiin waxaa nima qaatee gun yahay, guntu dhashay, dhuuxa ka gunta ah, ordoo gundnimada iska qaada, war waxa iska dhiciya. Meel walbaad ka ooyeysaan, isagoo taasoo idinkugu jawaabay nacla ku yaalku. Sidaa darteed waxaan isla yaaba, niman yahow, gobi waa inay yac istiraadaay. Yeelahaaga oo jaban ha ka baryin, sidaad u kaban lahayd cid kale ha ka baryin. Balaaya idinku habsatay dalkana idinkaa leh, waxa la boobayahana waa wixiini ee wax iska dhiciya. Taas intaasan kusoo koobaya. Nacaskuna saa unbuu jimcaha usoo istaagi doona, laanma xishooda oo weji xishooda male iyo dhuux xishooda. Waxaan rabaa, siyaasadeenni xaggay maraysaa? Waxay maraysaa Turkigii in uu arrinteenna kala xaajoodo Etoobiya, in uu sideedaba dalka Soomaaliya iyo baddiisa inuu kala xisaabtamo oo uu kala hadlo oo uu ka kaashado oo uu wax meel kala dhigto Etoobiya. Sababtu maxay tahay? Sababta oo ah waxaynaan lahayn wax siyaasiya iyo wax siyaasiyiin ah oo dalka dhaqaya. Balaayaa nagu habsatay, juhula ah, xayawaan ah. Waad weydano maalintuu daayeerkan inoo yimi waa kii Imaaraadka u cararay. Imaaraadka Turkigu waa ogyahay cadowga Soomaaliyeed inuu yahay. Dadka caqligoodu sidaa yahay muxuu meel la dhigan karaa? Ilaahay baan idinku dhaashay. Markii ugu dambaysay, war waxba nafa kolley ma lihidiini, batroolkan iyo kalluunkan ba aniga ii saxiix. Waa loo saxiixay markii ay soo karkariyeen Imaaraadka iyo maaragtay Itoobiyaanka. Ilaan caqlima ayuu cararay angaf angaf meeshii markuu tagay, horta biyahan iyo baddan iyo horta waxaad ii saxiixdaa kalluunka. Turkigu dantiisa wataa. Markuuna arkay inuusan dalkani siyaasi lahayn iyo siyaasiyiin oo maamul goboleedo iyo kii Xamar joogay inaysan wax nafalayn, oo mid xataa uu leeyahay Etoobiya kaalay aqoonso, badaydana qaado iyo berrigayga, mid inuu leeyahay colanka ah inyaw kaalayo adiguna maarata dilay ku run yahay annagaaba kaaga sugayna, waa Puntland, maxay ahayd Somaliland wax la yidhahdo, iyo Xasan Sheekh. Waa Xasan Sheekh uu doonaya leef leef xogaa lacag siiyey qaadana wax kii wada siiyey. Hadda maxay maraysaa? Laba shay wey. In Xasan Vijay Kumar uu la og yahay Etoobiya arrintan iyada ah oo wallaahi ah, waana ogaan doontaa. Waa qodob. Laba, in Turkigu naga sabray oo uu is yiri war waxaani wax lala yeelan kara maahane, kan wax la qabso, Itoobiyaanka wax la qabso oo dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed ayaga kala xisaabta, ayaga meel wax kala dhigo oo maxaa la dhahay isheeg danahaaga iyaga ka fusho, kuwaana yeelan kara, kuwaanaba iska leh, lan iyaga isu dhiibaye, kii ay isu dhiibeen la hadal. Maristan, doqontan, cawaantan, yahuudan, qumayadan, waxba wax lagala sheekaysta ma dad maaha. Wuxuu yahay Etoobiya kala xiriir, dalka Soomaaliyaba kala iyaga muxuu ahaaye danahaaga ka fusho inuu taas leeyahay. Sababtoo Turkigu muxuu soo saaray? Wuxuu taagan yahay waa in ay saameyn, waa in ay Etoobiya wax ku yeelato ka howlgalka Badda Cas. Sabab kale oo keeni karta ma jirto. Marka wax siyaasad aan jirin, caqli baan jirin, damiir baan jirin, wadaniyad baan jirin. Intaa Turkiga markuu naga waayena waa inuu dee isagu dantiisa wato. Halkaasaan maraynaa, halkaasaynu maraynaa. Ciddaan maanta fahminay kilibkan uu noo sheeganay meel noo dhig, berrina aynu isla aragno ee waxa ka soo baxa. Bal inaan run sheegaya, inaan been sheegayo idinku daari maaye. Wax waliba iyaga karkaarka iyaga, wax waliba iyaga haddii la ku run yahay ka caddaan. Muxuu yidhi? Roob biyihiisa ma qarsado, iyada isagaan ma qarsoomi doonin. Halkaasaan kusoo koobaya hadalkiiga, yaanan kusii fogaanine. Ilaahayna waxaa nooga baryaya inuu wax naga wado qumayadan, qumayadu dhashay qub naga soo kortiri. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.